Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 16aad ee suuratu Maryam, waxaanu ku joogaa aayadda 64aad. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qisas waxa weeyaan cibro iyo waano weyn ay dhexdooda ku sugan tahay. Qisada ugu horeysa waa qisatu Maryama wa xamluhaa biciisa min gayri abin. Waa Maryamo qisada iyo arrinta ku saabsan iyo inay Ciise uuraysato uurkeeda ay ku qaaday aabbala'aan. Waana qiso labaad oo sidii qisadii Zakariye oo kale astaan iyo calaamad u ah calaa cadiimi qudrati illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa weyn iyo mucjisada uu halkaa ka muujiyey. Waxaa ku xigta qisada qisatu Ibraahiima calayhi asalaam. Kadibna Allah waxa uu tilmaamay qisata Muusa wa akhiihi Haaruun calayhim assalaam. Waxaa lagu xijisiiyey qisada Nebi Ismaaciil calayhi asalaam. Waxaa ku xigaa qisatu Nabiyillaahi Idriis calayhi asalaam. Waxaa la tilmaamay markaa ambiyada Ilaahay u nicmeeyey ee nicmada diineed iyo duunyaba korkooda uu ku galladaystay. Waxaa kaloo Allah uu tilmaamay subxaanah xaalu lumami bacdahum min alcusaah, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat. Kuwii ambiyadaa ka dambeeyey ee xumaha iyo macsiyada la yimid xaalkooda iyo halka hantida u ah. Kadib Allah waxa uu tilmaamay xaalu lumami min bacdihim min almu'miniina wa jazaa'uhum, kuwa ummadihii ka sii dambeeyey ee mu'miniinta ahaa iyo abaalkooda jannada. Waxaa ugu dambaysa alamru waltadbiiru lilaahi waxdah, arrinka iyo maamulka Alle oo keliya iska leh oo wax walba og awoodna u leh. Allah waxa uu idhi subxaanah: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Wadkur, xus Nebi Muxamedow, dadkana u sheeg, filkitaabi, kitaabka Qur'aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa, Maryama ay naba'a Maryama, Maryamo warkeedii kitaabka ku xus oo kaga sheekee ama ka waran. Id wakhtigiina waxa weeyaan xus intabadat ay fogaatay hiya Maryama min ahliha. Marka id marka lagu tacalluqiyo wadkur, Maryamo ayaa laga beddelayaa, oo wadkur xus oo ku sheeg filkitaabi, kitaabka Qur'aanka ah kaga sheekee oo ku xus Maryama ay naba'a Maryama, Maryamo warkeeda ku xus. Id wakhti xus, marka waa bedelu ishtimaal min Maryama. Ama id waxaad ku tacalluqisaa mastarka la soo qadarayo ee mudaafka Maryamo ka horeeya, oo waxaad tidhaha wadkur xus filkitaabi, kitaabka Qur'aankaa dhexdiisa ku sheeg oo ku xus Maryamo ay naba'a Maryama, Maryamo warkeeda ku xus. Id wakhtigiina u war ah intabadad ay fogaatay oo ay dheeraatay hiya Maryamo min ahlihaa, ehelkeedii ay ka fogaatay oo makaanan meel ay kaga fogaatay, meeshaasoo sharqiya bari loo nisbeeyey, yacnii meel xagga jihada bari ah ay kaga fogaatay ehelkeedii iyadoo ka durkaysa, oo liajli tacabud inay halkaa gaar ku noqotoy ku cibaadaysato dadka uga durkaysa. Barigana ama jihada mashriq dadkii hore waa weynayn jireenoo waa xurmayn jireen ilaa nasaaradu ay qiblaba ka dhigteen. Sidaasay jihadaa ama xaggaa ugu kacday.
Fatakhada dabeed waxay yeelatay Maryami min duunihim, ehelkeedii sokadood waxay samaysatay xijaaban astur ama teed ay xaggooda isaga qariso isaga xijaabto. Fa arsalnaa dabeed waxaanu u diray ilayhaa Maryama ruuxanaa, ruuxdayadii malakuljibriil baanu Maryama u diray. Fatamahala dabeed waa isa suureeyey Jibriil oo lahaa Maryamo ayuu isku soo suureeyey basharan xaal uu yahay qof aadamiya sawiyan oo siman oo dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn. Macnaha malakuljibriil ayaa Maryamo wuxuu isugu soo ekaysiiyey qof bani aadam oo dhammaystiran oon iin lahayn. Qaalad waxay Maryami ku tidhi iyadoo qof bani aadama moodaysa Jibriil, moodayna dee xumaan ama dhib kale inuu la socdo. Maryami waxay ku tidhi innii anigu acuudu waxaan magangelayaa biraxmaan, Ilaaha naxariista ballaadhan ku tilmaaman ayaan magangelayaa oo minka adigaan bashar yahow kaa magangelayaa. In kunta waa haddii aad ahaatay taqiyaa mid alla ka baqanaya oo rabbi garanaya haddaad tahay. Macnaha qof mu'min oo alla ka cabsanaya haddaad tahay ilaah baan kaa magan galo, magangelyadaasaa dee igaga joogi weeyi. Qaala waxa uu Jibriil ku yidhi innamaa ana anigu waxaan ahay uun rasuulu rabbiki, Rabbigaa kii uu kuu soo diray uun baan ahay, malag laguu soo diray Maryamaay. Liahaba si aan kuugu hibeeyo oon kuu siiyo laki adiga ghulaaman wiil, wiilkaasoo zakiya tahiran oo dembi la'aanah. Qaalad waxay Maryami tidhi annaa sideebaa yakuunu igu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, walxaal lam yamsasnii aanu itaabanin basharun qof bani aadamah, oo walam aku aanan ahaaninna baqiya mid zaaniyada, iyada oo guur iyo gaabsi midna aanan galmo ku gelin, sidee ilmo aanu helayaa oo ay suurtagal u tahay? Qaala waxa uu ku yidhi kadaaliki ay alamru kadaaliki, Maryamaay arrinku waa sidaadaa laguu sheegay ayuu u dhacayaa oo ilmo laguu siinayaa idinkoon rag kulmin. Qaala waxa uu idhi rabbuki Rabbigaa Maryamaay huwa arrinkaasi ay ictaa'u lwaladi min gayri ab, aabbala'aan ilma inaan ku siiyo. Wuxuu Rabbigaa ku yidhi huwa arrinkaas oo ilma inaan ku siiyo ah sabab la'aan calaya korkayga hayinun waa mid ku fudud oon igu cuslayn. Walinajcalahu aayatan linnaasi wa raxma, cillada macluul lagu sababaynayo u soo qadar oo wafacalnaa daalika, waxaanu sidaa u yeellay baa alla uu yidhi linajcalahu si aanu Ciise uga yeello aayatan calaamad linnaasi dadka u sugan, ama aayatan si aanu calaamo uga yeello oo linnaasi dadka aanu calaamo iyo astaan ugu yeello ay ku aqoonsadaan calaa cadiimi qudrati illaah, Ilaahay awooddiisa weynideeda astaan ay ku aqoonsadaan oy ku calaamadsadaan si aanu uga dhigno Ciise, iyo waraxmatan liajli raxma, waxaa kaloonu sidaa u yeelay naxariis darteed oo minaa annaga naga ahaatay, oo dee Ciise uu raxmad u noqonayo cidda rumayse ee raacda oo janno lagu mudanayo haddii lagu daydo. Wa kaana waxaanu ahaaday huwa arrinkaas oo Ciise ama waladkaa in lagu siiyo ah, arrinkaasi wuxuu ahaaday amraa arrin ayuu ahaaday arrinkaasoo maqdiya la xukumay, hore loo go'aamiyey oo wax imika la bilaabayaba aan ahayn, oo horeba ugu qoraa dee lowxulmaxfuudka iyo fii saabiqi cilmi illaah. Marka qisadan Maryama waa sidii qisadii Zakariye oo kale oo iyadoo dee asbaabtii wax lagu dhalayaba aanay muuqan, dee huwa calaya hayin, Zakariyana waa tii waladka la siiyey nebiga laga yeelay ee Yaxye. Tanna waa sidii oo kale oo kaba sii cajab iyo yacni mucjiso badan, oo iyada Maryamo iyagoon cidba kulmin ayaa waxa weeyaan dee ruuxdii Ciise lagu afuufay oo ilmogaleenkeeda iyo raximkeeda Jibriil uu ku afuufay, sidaasaanu ku ilmogalay oo sidaasaa loogu magacaabaa dee wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, oo bikalimati illaahi kaana kun fayakuun, kelmaddaa alla unbuu ku ahaadee asbaab kale oo timid ama aabba ay kulmeen ayaan jirin.
Marka waxa ay ahayd arrin mucjiso ah, calaamadna u ah Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa weyn. Maryami markay aragtay Jibriil oo qof aadamiya u eg oo ay kaba baqatay xumaan inuu ka doonayo ay mooday, Ilaaha raxmaankay ka magan gasho, waxay tidhi: qaalat innii acuudu biraxmaani mink. Waa sidii Nebi Yuusufba gabadhii imra'atulcasiis markay xumaha ka doontay uu yidhi: qaala macaada allaah, magan Ilaahaye, maxaad iga doonaysaa? Allaan kaa magan galay sharkaaga eh. Markaa dadka saalixiinta ah xumo ama dhib markay ka cabsadaan Ilaah bay magansadaan oy ka hoos galaan, sidii Yuusufba uu gabadhaa ugu yidhi qaala macaada allaah, cisyaankeeda isagoo ka cararaya. Ayaa Maryamina u tidhi iyadoo Jibriil moodaysa qof bani aadama: innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Waxa uu yidhi: malag laguu soo diray baabanahay, liahaba laki ghulaaman zakiya, oo hibada Allah iska leh, oo yahbu liman yashaau inaatan wa yahbu liman yashaau dukuur, lab iyo dhadig labadaba ka bixiyee hibeeyaa waa Allaha wahaabka ah. Siduu Jibriil markaa u odhanayaa liahaba laki? Lianna Allaha arsalahu wayaquumu biamrih, waayo Allah soo diray, amarkii Allaanuu ku qumayaa. Qur-aankana in badan way ku soo aroortaa arrimaha Ilaahay uu qadaray ama uu xukumay iyadoo malaa'igta loo nisbaynayo liannahum qaa'imuuna biamri illaah, waayo kol haddii Allihii soo diray amarkiisii ay fulinayaan, fulintaa ay la mubaasharoonayaan ay fulinayaan darteed baa loogu nisbeeyaa. Laakiin xaqiiqa ahaan cidda ilmaha bixisay waa Rabbi, Jibriilna waa sabab loogu soo dhiibay oo loo soo diray uun. Markay tidhi sidee arrintaasi ku dhacaysaana, qaala kadalika qaala rabbuki huwa calaya hayin. Waa sidii qisadii Zakariye iyo Yaxye oo kale, sidaa laguu sheegay arrintu u dhacaysaa, Allana waa u fudud oo kuma cusla. Arrintuna waa mucjizo oo waa aayatan linnaasi wa raxma, dadkana calaamad bay ugu tahay cadamada iyo awoodda Rabbi inay ku aqoonsadaan. Dee raxmad iyo naxariisna way tahay ciddii rumaysee raacda, waxa weeyaan ay janno iyo wanaag ku helayaan. Fa xamalathu, waa ay qaaday markaa wiilkii, waabay uuraysatay markiiba, uurkii waa galay. Waayo mar alla markii amarkii Alle Jibriil uu fuliyey ee uu ku afuufay, dee waxa weeyaan uurkii way qaaday Maryami. Fa xamalathu, yacnii hu oo waladkii ama ilmihii waa Ciise, way xambaarto, way qaaday Maryami oo uurka ayay ku qaaddo, waa uuraysatayba. Fantabadat, dabeed way fogaatay Maryami, bihi ay bilxamli, uurkii iyo xamligii waa la fogaato, waa la durugtay. Makaanan, meel baanay kula fogaatay, meeshaasoo qasiyaa, durugsan oo fog, way la fogaatay. Fa ajaa'ahaa, dabeed waxa uu keenay Maryama almakhaadu ay alamu lmakhaadi, foosha xanuunkeedii Maryamo wuxuu u keenay ilaa jidci nakhlati, geeddaa timirta ah jiriddeeda ayaa xanuunkii foosha uu u keenay, litactamida calayh, sida maxalligu uu soo qadarayo, si ay u cuskato oy u qabsato. Waayo hooyada marka nabarka foosha uu qabto, gidaar ama tiir ama meel ay cuskato ayay doontaa xanuunka nabarka dartii. Markaa si ay jiriddii u qabsato, halkaasaa fooshii keentay. Qaalad, waxay tidhi markaa Maryami: yaa laytanii, alla shallaytadayda ee midtu, miyaan dhinto, qabla haadaa, kani hortii miyaan dhinto. Waxay ka murugoonaysaa oo ka qoomamoonaysaa qoomkeeda qowlka iyo xumaha ay kala kulmi doonto ee la odhan doono waad sinaysato, ilma zinaad noola timid. Taa warwarkeeda iyo cabsideeda ayaa hadalkaa ka keenay. Markaa waxay tidhi: yaa laytanii, alla shallaytadaydee midtu, miyaan dhinto, qabla haadaa, kani hortii, ilmahan iyo uurkanba intaanan helin hortii miyaan dhinto, oo wa kuntu aan ahaado nasiya, wax la tuuray oon qiimo lahayn, mansiya, oo la ilaabay. Oo nasiga ashayu almatruuk aladii laa qiimata lah, waxaan la daymoonayn, hoos loo dayin ama cidina aanay ku baydhin ee layska tuureen qiimaha lahayn ayaa la yidhaha nasiga. Mansiyanna wax la halmaamay oon cidiba xasuusan qiimo la'aantiis. Marka wa kuntu, oo maan ahaado, nasiya, wax la tuuray oon qiimo lahayn oo mansiya, la halmaamay Ama la iloobay miyaa noqdo oon cidiba soo hadal qaadin. Fanaadaahaa, dabeed Maryamo waxa u dhawaaqay, damiirka naadaa ku asturan waa faacilkii naadaa, oo fanaadaahaa Maryamo waxa u dhawaaqay huwa Jibriil min taxtihaa hoosteeduu uga dhawaaqay. Oo muxuu ugu dhawaaqo? Uu yidhi: anlaa taxsanii, ey laa taxsanii, Maryamay ha murugoon oo ha qoomamoonin. Qad jacala waxa uu yeelay rabbuki Rabbigaa taxtaki hoostaada sariya, il durdura ayuu yeelay. Wahuzii lul ama rux ilayki xaggaaga u soo lul, bijidci nakhlati geeddaa timirta ana jiriddeeda xaggaaga u soo lul. Tusaaqid way kugu soo ridi timirtaasi calayki korkaaga rutabaa, timir qoyan oo curdina oo rutaba ayay kuu soo daadin oy kugu soo ridi. Timirtaasoo janiya la gurto, macnaha ku habboon in la gurto oo bislaatay. Fakulii haddaba cun Maryamaay, ay min arutabi, timirtaa qoyan ee rutabkaa xaggeeda ka cun. Oo washrabii cab, ay min asariyi, ishaa durdurka ana ka cab. Oo waqarrii qabowso caynan min jihati alcayn, il ahaanna ugu qabowso, ay bilwaladi, ilmaha lagu siiyeyna ku indha qabowso oo ku indha doogso oo ku degoo ku farax. Oo waqarrii qabowso caynan min jihati alcayn, xagga il ahaan, yacnii il ahaanna ugu qabowso ilmaha lagu siiyey, ay bilwalad. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragto Maryamay, min albashari aadamaha basharka xaggooda haddaad ka aragto axadaa qof, faquulii waxaad ku tidhaahdaa: innii anigu nadartu waxaan u nadaray lilraxmaan, ilaaha raxmaankaa waxaan u nadaray sawmaa aamus, ay imsaakan cani ilkalaam, hadalka inaan ka joogsadaan alla u nadaray. Oo falan ukallima la hadli maayo alyowma maanta insiya, qof insiyo bani aadama maanta juuqu odhan maayo. Maryami waa uuraysatoo uurkii waa ku qaaday Ciise markii ruuxdiisii lagu afuufay. Dabadeed cabsi iyo qoomamo darteed bay la durugtay. Ha yeeshee fooshii waxay keentay geed timira jirriddii ayay fooshii u keentay oo ay waxa weeyaan soo gaadhay iyadoo calaacalaysoo leh waxaan hortiimiyaan dhinta oo noqdo waxaan cidibaha xasuusan oo la halmaamo. Arrintu halkaa markay marayso ayaa Jibriil baa hoosteeda uga dhawaaqay oo Maryama meel sare ayay ku foolanaysa oo ku umulaysay Ciise, Jibriilna meel ka hoosaysa ayuu joogay. Halkaasuu markaa uga dhawaaqay. Kaasi waa tafsiir in la yidhaahdo iyadu meel saray joogtay oo wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin, waxaanu ku soo dumnay oonu ku soo dhoweynay meel sare oo taaga. Rabwad waa murtafic oo sugnaansho iyo il durduraysa u saaxiiba. Marka maadaama meel sare ay ku sugnayd, wuu ka hooseeyey Jibriil halka uu joogay. Halkaasaanuu uga dhawaaqo uu yidhi: ha murugoonin, hoostaada il durduraa ah. Waxaa kaloo lagu fasiray fanaadaaha markii ay umushay Ciise, Ciise laftiisaa u dhawaaqay oo la hadlay. Oo fanaadaahaa waxa u dhawaaqay huwa wiilkii ay dhashaa u dhawaaqay oo min taxtihaa hoosteedu uga dhawaaqay markay dhigtay ay umushayba, isagoo sidaa ula dardaarmaya: anlaa taxsanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Waxaa kaloo la akhriyay fanaadaahaa man taxtahaa, markaa faacilka naadaa man buu noqonayaa, macnuhuna wuxuu noqon markaa fanaadaahaa Maryamo waxa u dhawaaqay man mid baa u dhawaaqay kaasoo taxtahaa hoosteeda ku sugnaa, ama Jibriil ha noqdo ama Ciise ha noqdo. Dabeed waxaa lagu yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedkan timirtaa jiriddiisana xaggaaga u soo lul. Waxay culimmadu yidhaahdeen haweenay foolanaysa oo awooddeeda aynu garanayno siday daciifka u tahay, xoog ay geed timireed oo adag jiriddiisa ku dhaqaajisa inaanay lahayn waa la ogyahay, laakiin waa min baabi alakhdi bilasbaab, waa adigu sababta samee, annakaa rudabka markaa kuu soo daadinayna. Fakulii washrabii waqarrii cayna, rutabkaa cun Ishaa durduraysa cab, ku indha qabowsa ilmahaanu ku siinay. Taxtaki sariyan tafaasiirta waxaa ka mida in la yidhaahdo hoostaada Alla wuxuu yeelay Sayid, mid hormood dadka oo Nebi Ciise ah. Laakiin tafsiirkaa waa laga xoog badan yahay oo dee sariyan inay il durdura tahay waxaa caddaynaysa Qur'aankuna wuu isfasiraaye, wa aaweynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciinin, maciinkaasi weeyaan sarigu. Markaa way isfasirayaan, qowlka sayidka ku tilmaamaya waa marjuux. Faquulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiya. Aayaddan waxay raddi sariixa ku tahay madhabka Zamakhshari iyo cidda waafaqda ee lantu inay taabiid tahay, iyagoo ru'yada Rabbi ku anfiyayo oo lan taraanii, ilan Muctasiladu ru'yatullaahi fi ljanna ayay inkiraan. Markaa ru'yadii iyagoo inkiraya ayaa Zamakhshari waxau yihi, dee Muctasili buu ahaay, lantan nafyigeedu waa mu'abad ama waa ta'biid, waa waxaan weligii dhacayn. Lan taraanii ru'yada isagoo ku anfinaya. Laakiin dee aayaddanaa raddi ku ahoo lan baa la adeegsaday iyadoo nafyiga hadalka maalintan uu lagu qayday, falan ukallima alyawma, oo berriba dee way hadli. Marka ta'biid hadduu yahay wax maalin ku eg lan looma adeegsadeen, laakiin nafyi caadiya inay tilmaamayso lantu sida adawaadka kale nafyigeelaada oo kale iyo kuwa la midka ah inay tahay bay tilmaamaysaa. Ta'biidna aan laga qaadan karin qariino kaloo tusta haddaan la helin, iyadu daatadeeda inaanay daliil ugu ahayn ta'biid nafyi mu'abad ah. Oo falan ukallima alyawma insiyan waabay hadlaysaaye, waa bacda haada alkalaami, yacni hadalkan dabadii maanta qofna juuqu odhan maayo weyi. Fa aatad way la timid markaa Maryami bihi ay biciisa, wiilkii ay dhasho Ciise ah waa la timid oo qowmahaa reetolkeed bay ula timid, taxmiluhu xaal ay siddo oo ay xambaarsan tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Maryamu Maryamaay, laqad ji'ti alla ilaah waxaad la timid shay a shay, shaygaasoo fariyaa munkar iyo been abuurad weyn ah, been abuurad weyn baad la timid, ilma zina ayaad noola timid. Waxay ku yidhaahdeen yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiyey, maa kaana ma ahayn abuuki aabbahaa imra'a saw-in xumaan qofkeed ma ahayn, aabbahaa nin xun ma ahayn. Wamaa kaanad manay ahayn ummuki hooyadaana baqiya mid zaaniyada may ahayn, maxaa waxaan kugu kalifay? Fa ashaara dabeed Maryami waxay u tilmaantay ilayhi, ilmihii yaraa xaggiisay u tilmaantay, waa Ciise. Qaaluu waxay yidhaahdeen kayfa nukallimu, oo sideenu ula hadallaa man mid kaana ahaaday huwa manku filmahdi dharabta dhexdeeda sabiya xaal uu ilmo yaroo carruura yahay. Mahdiga waxaa la yidhaahdaa gogosha yaree ilmuhu markaa u horraysa uu dhalanayo loo dhigo ee lagu hayo, markaa dhabta hooyadii ama gogashaa yar lagu hayo weeyaan mahdigu. Markaa ilmo yaroo dharabtii ama gogashii markuu dhashay loo dhigay weli lagu sido oo imika uun dhashay, maxaanu kula hadallaa? Marka waa gogasha ama xoolka oo kale waxa uun ilmaha loo dhiga marka uu dhalanayaa looga jeeda. Marka waxay yidhahdeen sideenu ula hadallaa man midkaan ahaaday huwa manku filmahdi dharabta ama gogashaa ilmaha yar loo dhigo dhexdeeda ku sugan sabiyan xaal uu yahay carruur, ilmo yar oo imikuun dhashay, sidee ula hadallaa? Qaala waxa uu ihi Ciise waabu hadlayba, kay lahaayeen sideenu ula hadallaa ayaaba hadalkii bilaabay. Qaala waxau idhi ilmihii yaraa innii anigu Cabdullaah, alla addoonkiisii ayaanahay, aataanii waa i siiyey Allahay alkitaaba kitaabkii Injiilahaa buu i siiyey, wa jacalanii waxaanuu iga yeelay nebiya nebi, wa jacalanii waxaanuu iga yeelay mubaaraka mid la barakeeyey baa Alla iga yeelay, aynamaa kuntum meel alla meeshaan ahaadaba. Wa awsaanii Allahay wuxuu ii dardaarmay bisalaati salaada iyo wazakaati zakada maa dumtu intaan daa'imsanahay xayaa mid nool, wa baran mid u samafala ayaa Allahay iga yeelay biwaalidatii hooyaday mid u samafalaa Rabbi iga yeelay, walam yajcalnii Allahay igama dhigin oo igama yeelin jabbaara mid kibraaniya oo dadka dulmiya ama khasba shaqiyan oo guuldarraystay Allahay igama dhigin. Wasalaamu nabadgelyana calaya korkaygay ahaatay ama nabadi korkayga ha ahaato yowma wulidtu maalinta lay dhalay iyo wa yowma amuutu maalinta aan dhimanaayo iyo wa yowma ubcathu maalinta laysoo bixinayo xayan xaal aan ahay mid nool.
Markii Maryami ilmihii qoomkeedii ay ula timid ee ay iyaguna eedeeyeen ee ay yidhaahdeen yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiyey, waxani waa maxay? Aabbaha iyo hooyada midna ma xumayna, halkeed ka keentay? Yaa ukhta Haaruuna loogama jeedo Haaruun ibnu Cimraan akhuu Muusa, loogama jeedo Haaruunkii Nebi Muuse ay walaalaha ahaayeen, waayo ismabay soo gaadhin oo isku xilli iyo isku zaman mabay ahayn. Laakiin culimmadu waxa ay ku fasireen arrimo dhowra midkoodoo horta ninay walaala yihiin oo Haaruun la yidhaah inuu jiray waa suuroobaa, oo la leeyahay dee walaal, yacnii ninkaa Haaruun ee wanaagsaneed walaalaha tihiin tii la dhalatayey. Waxaa kaloo suurowda sida maxalliguba uu Jalaaleynka ku tilmaamayo Haaruun inuu ahaa rajulun saalixun min qowmiha, nin wanaagsan oo qoomkeeda ka mid ah. Ukhuwadana looga jeedo bimacna almushaabahati waannadiir, ta yacnii la midkaa ama shabahda, macnuhuna uu yahay yaa shabiihata Haaruuna fi lcifa, ninkaa wanaagsan ee Haaruun la yidhaa tii uga ekayd ee ka shabahaysay xagga dhowrsoonaantaay, maxaa kugu dhacay? Sida ninkaa saalixa ah ayaad adna ahayde. Waa tafsiir. Xadiid baana ku soo arooray fii saxiixi Sunani Tirmidi, Muqiira ibnu Shucba uu warinayo, oo wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa Najraan intuu ii diray ayaa kuwa nasaaradaa waxay igu yidhaahdeen alastum taqra'uuna yaa ukhta Haaruun, miyaydaan akhrin yaa ukhta Haaruun, waqad kaana bayna Ciisa wa Muusa maa kaan, iyadoo Ciise iyo Muuse waxa u dhexeeye la garanayo, haddana soo idinka qur-aankiina ku akhriya yaa ukhta Haaruuna. Macnaha waxay doonayaan inay yidhahdaan qur-aankiinu waxa uu sheegay waxba kama jiro. Falam adri maa ujiibuhum. Shucba markaa nebigu u yimid oo waxa uu yidhi wax allow waxaan ugu jawaabo waan garan waayey. Farajactu ilaa rasuuli illaah, rasuulki Ilaahay baan ku soo noqday. Fa akhbartuhu, dabeed waan u sheegay arrinkii. Fa qaala alaa akhbartahum, rasuulku Muqiire wuxuu ku yidhi oo miyaad u sheegtid annahum kaanuu yusammuuna biambiyaa'ihim wasaalixiina qablahum, inay ahaayeen kuwa ku magacaaba awlaaddooda ama dadka yacnii qoomkooda ku magacaaba asmaadii ambiyadii hore iyo dadkii wanaagsanaa ee hore. Marka macnaha Haaruunkani Haaruunkii akhuu Muusa maahee, waxay ugu magac daraan oo caadadooda ka mid ahayd dadkaa wanaagsan ee hore ambiyada iyo saalixiintaba inay ubadka ugu magac daraan. Sidaasaa loo leeya yaa ukhta Haaruuna e maaha dee Haaruunkii ibnu Cimraan ee akhuu Muusa. Marka calaa kullin waxa uun looga jeedaa iyada qatcan marnaba dee Haaruunkii Muuse la dhashay ee nebiga ahaa maahee, waa uun ama qof ay walaala yihiin ama nin wanaagsan oo waxa weeyaan qoomkeeda ka mid ahaa, amaba dee ambiyadii iyo dadkii hore ayay dadka ugu magac dari jireen oo qof wakhtigaa jooga ayaa haddana lagu magacaabayaa dee magacii ambiyadii iyo saalixiintii hore. Sidaasaa loo leeyayaa ukhta Haaruun. Walaalnimaduna waa bimacna almushaabaha, tii kala midka ahayd xagga wanaag iyo dhowrsoonaanta. Marka Ciisay u tilmaanto ay tidhi la hadla isaga, markaasay yidhaahdeen sabi imika dhabtii hooyadii ama dharabtii loo dhigay iyo gogashuu ku dhashay ku jira maxaanu weydiinaa? Isagaaba hadloo afka furtay oo waxa uu yidhi addoon Allaan ahay, Ilaahay baana kitaabkiisaa Injiili siiyey, nebi iga yeelay, i barakeeyey, dardaaranadaa i siiyey, baari iga dhigay, oon jabbaar iyo kibraani iyo shaqi midna aan iga yeelin. Halkan laba tafsiirba waa ku jiraan oo in maadiga looga cabiray qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba litaxaquqi alwuquuc, sida ataa amrullah, maadaama nebinimada iyo kitaabka la siinayaa ay hubaal tahay oon shaki ku jirin oo la siin doono, in laga cabiray sidii wax la siiyey oo kale, sida qiyaamadiiba weli iyadoon dhicin loo yidhaha ataa amrullaahi. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirkaa marka la qaato falmaadi bimacna almustaqbal, maadigu waa macno mustaqbal oo Allaa i siiyey waa isiin doonaa bay ka dhigantay, Allah iga yeelay wuu iga yeeli doonaa, waa tafsiirkaas. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen annahu nubi'a fi lmahdi ka Yaxya falmaadi calaa xaali, sida jamalkuba uu Futuuxaatulilaahiyaha ku soo naqlinayo, isagoo yaroo sabiyaaba loo waxyooday oo weli dhabtii lagu hayo oo sidii Yaxya ayaa yaraan loogu waxyooday, maadiguna waa sidiisa. Dee wax lala yaabana ma aho, ina Allaha calaa kulli shayin qadiirun.
Maxalliguna waxau odhanayaa wajacalanii mubaarakan ay ikhbaarun bima kutiba lah, waxa uu ka warramayaa waxa lowxulmaxfuudka hore loogu qoray ee uu noqon doono. Marka wuxuu noqon doonuu ka warramayaa iyo markiiba waa loo waxyooday, labada qowlba waa la yidhi. Allah waxau idhi dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Daalika kaa la soo tilmaamee tilmaantaa ku toosan, ay ilmuttasifu bitilka asifaa, ka tilmaamaha sideedee laga soo sheekeeyey ka ku tilmaaman ee ku sifaysani Ciisa, Nebi Ciise weeyi oo ibnu Maryama, Maryamo inakeeda ahaa, waa bayaani. Qowla alxaqi, acnii waxaan u jeedaa qowla alxaqi ay alqowla alxaq, hadalkii xaqa ahaa baan u jeedaa, alladii hadalkaa xaqa ahoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakisnaayeen oo ay ka shakiyayeen ama ay ku doodayeen ooy ka murmayeen, oo yamtaruuna min almirya aw min almumaaraa, sidaa Abutayib Fatxulbayaanka uu ku tilmaamayo, ama waa min almirya yamtaruuna oo waa xaqay ka shakisnaayeen, ama waa min almumaaraa yamtaruuna oo waa xaqay ka murmayeene ay dadka kula doodayeen ayaa la caddeeyey weeyaan macnuhu. Tafsiirka aynu iminka maray, alxaqu waa did albaatil bimacna athaabit aladi laa miryata fiih. Waa marka kelimat alxaq lagu sifeey, lagu macneeyo xaqii ka soo horjeeday baatilka oo waxa sugan een shaki lahayn in looga jeedo, oo muraadku yahay waa hadalkii xaqa ahaa ee sugnaa een madmadowga lahayn. Tafsiir kale waxa uu yahay qowla alxaqi, alxaqu inuu yahay Allah tabaaraka wa tacaala, waayo asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah alxaq, wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu almubiin, dalika biana Allaha huwa alxaq. Marka min asmaa'i illaahi alxaqu, marka waxaa looga jeedaa alxaq Allah. Macnuhuna markaa waxa weeye qowla alxaqi, ilaaha xaqa ah Rabbi subxaanahu wa tacaala hadalkiisii weeyi, oo Ciisa bnu Maryam waa kelmaddii iyo hadalkii Allah, oo qowlalxaqi waxay la mid tahay wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Ciise waa kelimadii Ilaahay Maryamo uu ku soo tuuray. Markaa kelimatuhu waxaa loogu tilmaamee loogu sifeeyey Ciise liannahu bikalimati illaahi kaana kun fayakuun, kelimada Ilaahay ee kun ayuu ku ahaaday. Oo wax walow Ilaahay jirsiinaya miyaanu ahayn bikun fayakuun? Waa yahay, laakiin isagu waxa uu kaga duwan yahoo si gaara loogu nisbeeyey kelimatullah. Isagu wuxuu kelimada Alle ku ahaaday biduuni sabab, asbaabtii maadigee la yaqaanay la'aanteed. Ilain bikelimati illaahi ashyaadu waxay ku ahaadaan iyagoo asbaabta la yaqaano u soo maraya, laakiin Ciise wuxuu ku ahaaday biduuni ab. Sidaasaa kelimatullah loogu idlaaqaa gaar ahaan. Marka qowlalxaqi kelimatallaahi bay la mid tahay, waa Allaha xaqa ah hadalkiisii iyo kelimadiisii uu Maryamo ku soo tuuray weeyaan Ciise. Markaa qowla alxaqi haddii la nasbiyo qiraa'adan Xafsada, acnii ama amdaxu ku nasbi, oo waxaan u jeedaa ama ammaanayaa qowlalxaqi, Allaha xaqa ah hadalkiisa, alladii hadalkaasoo fiihi yamtaruuna ay ka murmayeen ama ay ka shakisanaayeen. Marka Allaha xaqa ah kelimadiisa iyo qowlkiisa ayaan u jeedaa ama ammaanayaa. Qiraa'ada kale rafcadana ama Ciise ka bedel ama ka gooso oo dee khabar mubtadihiisi maxduuf yahayba ka dhig, oo daalika ka sifaadkaa ku tilmaamani Ciisa weeye ibnu Maryamo ahaa, ka bedelo qowlulxaqi weeyi, ay alqowlulxaq hadalkii xaqa ahaa, ama qowlulxaqi Allaha xaqa ah hadalkiisii weeyi. Haddaad ka goosatana dee wahuwa qowlulxaqi, yacni kaa la soo tilmaamay Ciise waa Allaha xaqa ah hadalkiisii ama waaba hadalkii dhabta ahaa ee sugnaa ee aan madmadowga lahayn. Daalika kaa tilmaamahaa ku tilmaamani Ciisaa, Ciise weeye, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inakeeda ahaa. Qowla alxaqi Acnii waxaan u jeedaa qowla alxaqi ama amdaxu qowla alxaqi, Allaha xaqa ah hadalkiisa ayaan ammaanayaa oo Ciise ah. Oo markaa qowlulxaqu waa Ciise, ilan waa kelimatu alqaaha, waa kelimatullah. Sida kelimatullah loogu idlaaqo Ciise ayaa qowlulxaqina loogu idlaaqaya, oo waa Allaha xaqa ah hadalkiisii weeyaan iyo kelimadiisii. Alladii kelimadaa iyo qowlkaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakisnaayeen ama ay ka murmayeen. Maa kaana uma ahaanin lilaahi alle an yattakhida inuu yeesho min waladin ilmo, ilmo inuu yeesho alle uma qalmo oo munaasab uma aha, suurtagalna ma aha, maa saxa walastaqaama, wax quman oo dhacaya ma aha. Subxaanahu Ilaahay waa ka nasahan yahay waxay u nisbaynayaan. Idaa qadaa marka uu xukumo alle amraa arrin, waxaa loo jeedaa idaa qadaa, ileen hadduu xukumo waaba xukumay. Ee idaa qadaa, idaa araada qadaa'a amrin, arrin xukunkii iyo jirsiintii marka uu doono Rabbi. Idaa araada qadaa'a amrin, Allah amar xukunkii iyo ahaysiintii marka uu doono, fa innamaa yaquulu waxa uu ku odhanayaa un lahu amarkaasi kun ahaw, oo fa yakuunu, fa huwa yakuunu, dabeed waa ahaanaya, waa un kun oo fa yakuun bayna alkaafi wannuun. Wa ina Allaha allana Rabbii Rabbigay weeyaan wa rabbukum. Hada min tamaami kalaami Ciisa. Jumalkan kale waxay soo kala dhex galeen hadalkii hore Ciise uu tirinayey, addoon allaanahay, kitaab baa allaysiiyey, sidaasuu iga yeelay. Wa ina Allaaha waa tatimatu kalaami Ciisa. Hadalkaa hore daalika ilaa aakhirihina wuu soo kala dhex galay. Markaa Ciise waxa uu ku yidhi isagoo qoomkiisii la hadlaya, wa ina Allaha alla Rabbii waa Rabbigay iyo wa rabbukum Rabbigiin weeyi, ee facbuduuhu Ilaahay keligii caabuda. Haadaakani ay cibaadatullaahi waxdah, yacnii kan oo Ilaahay keligii in la caabudo ah, siraadun jid weeyi, jidkaoo mustaqiimun toosan. Marka wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum, hadalka nebiga oo laga xikaayoonaya Nebi Maxamedna wuu noqon karaa, laakiin waxaa fiican in laga dhigo min tamaami kalaami Ciisa, hadalkii hore Ciise socday ee calaa sabiili alxikaaya. Allah waxau ihi fakhtalafa way isku khilaafeen alaxzaabu kuwii isa soo bahaystee gaaladaa min beynihim dhexdoodii way isku khilaafeen, ay fii shani Ciisa, yacnii Nebi Ciise arrinkiisa waa isku khilaafeen. Oo yahuudi iyagu waa yacnii ka gabood faleen oo xaqiisii waa ka gaabiyeen, waanay ku gafeen oo waaba ibnu zine ayay yidhaahdeen, xaasha min dalik. Maryamana waxabay ku ganeen inay sinaysatay, waa yahuud calayhim lacaayinullah. Nasaaro firaqeediina waxay ugu qaybsameen inay qaar yidhaahdaan waa Allaahba, qaar ay yidhaahdaan maya waa ibnullah, kol hadduu aabba la'aan dhashay waa inay Ilaahay oy Alla u nisbeeyaan. Qaar inay yidhaahdaan thaalithu halaatha, saddex ilaah ka saddexeeye weeyaan Ciise. Qoloba dhinac bay ula kacday. Muuminiintunbaa Ilaahay ku hagaajiyey hadalkii hagaagsanaay oo iyagu yidhi Cabdullaahi wa rasuuluh, in huwa ilaa cabdun ancamna calayh wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Fakhtalafa dabeed way isku khilaafeen alaxsaabu gaaladiisa soo bahaysatay min beynihim dhexdooda fii shaani Ciisa, arrinkii Ciise waa isku khilaafeen oo qoloba dhinac bay ula dhaqaaqday. Allah waxau yihi fawaylun haddaba hoog liladiina kuwiibuu u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo min mashhadi yowmin ay min shuhuudi yowmin, maalin xaadiritaankeed baa hoog uga sugnaaday maalinkaasoo cadiimin weyn. Ama min mashhadi ay min shahaadati yowmin, maalin markhaati kicii buu halaag uga sugnaaday maalinkaoo cadiimin weyn. Oo Alcalaama Abu Ayib Fatxulbayaanka siduu ku tilmaamayo, mashhad ama waa min ashuhuud ama min ashahaada. In la yidhaha mashhad waa masder miimiyahoo yacni bimacna shuhuud wa huwa alxuduur, oo markaa la yidhaahdo maalinka weyn ee qiyaame xaadiritaankiisa halaag ba uga sugnaaday oo halkaa waa ku halaagsamayaan. Iyo mashhadka in la yidhaha min ashahaada waa markhaati kac, oo maalinkaa weyn markhaati kiciisa waa ku halaagsamayaan oo dee waa lagu markhaati kacayaa. Fawaylun hoog liladiina kuwiiba u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo min mashhadi yowmin ay min shuhuudi yowmin, maalin xaadiritaankii, ama min shahaadati yowmin, maalin markhaati kicii ayaa xaggiisa halaag uga sugnaaday gaalada yoomka oo cadiimin weyn. Ilaahay waxau idhi asmic, alla wax maqli ogaa oo maqal badanaa bihim iyagu, oo wa absir, Alla wax arki ogaa oo arag badanaa bihim iyagu yowma maalin wax maqli ogaa oo arag badanaa ya'tuunana ay noo imanayaan waa qiyaamaha eh. Ilayn daahii baa laga qaado wax walba caddaan buu u yaho way arkayaanoo indhahoodaa la hor keenay oo fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiidun weeyi. Daahiya daboolkiibaa lagaa qaadayoo araggaagu waaba bir xadiida oo meel walba ka tafaysa, indhafiiqana maanta oo dhaga nugulah. Ilaahay waxau idhi laakin aldaalimuuna, ha yeeshee daalimiintu alyawma maantadan la joogo adduunyada fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadida oo mubiinin cad. Maanta baadi cad bay ku sugan yihiinoo waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Xaqa maqli maayaan, arkina maayaan. Ha yeeshee qiyaamaha wax ka maqal iyo arag badanba ma jiro. Siiqadan asmic wa absir waa min siyaqi tacajub, oo marka wax lala yaabayo siyaqa lagu guto tacajubka waatii ka mid ahayd afcala iyo afcil bihi. Marka labadii siiqee tacajubka in waxa lala yaabayo asalka u ahaa mid ka mida weeyaan, afcaladii maahee waa afcil bihidii. Siiqada ama sartaa afcilna suura ahaan waxay u eg tahay ficil amar, mana ahee xaqiiq ahaan waa ficil maadi oo isamka ka dambeeya ee damiir ama Daahir midkuu noqdo ha noqdee majruurka ah ee ba'du ay gashay waa faacilkii, bihimtu imika waa faacilkii, ta absirna waa loo soo qadarayaa lidalaalati alawali calayh. Marka waxaa la yidhaahdaa sida faacilu kafaa wa kafaa billaahi, sida ficilka kafaaba faacilkiisa bay u gasho wa kafaa billaahi, ayaa siiqadan afcilna faacilkeeda ba'du u gashaa oo asmic bihim sidii bizaydinba loo odhan lahaa. Marka laakiin ba'da siiqada tacajubku waa laazim baa culimmadu yidhaahdeen, laakiin ba'da faacilu kafaa laazim maahe, waa laga tegi karaa oo wakafa allaahu waa la odhan karaa fii gayri alqur'aan. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa dee bihim waa faacilkii, asmicna waa ficilkii maadi, waxaanay la mid tahay maa asmacahum wa absarahum, maxaa ka maqal badan oo ka arag badan. Macnaha waxaa lala yaaban yahay sida ay maanta waxu maqlayaanay waxu arkayaan baa lala tacajubayaa. Tacajubkuna waa tacjiibu almukhaatabiin oo dadka lala hadlayo ayaa laga yaabsiinayaa ama la yaabgelinayaa oo la leeyahay bal arrinkaa la yaabo arkoo ogaada. Nimanka maanta loogu taaglaayay wax maqal oo arag ayaa maalintaa wax ka indhafiiqan oo ka dhaga nugul aan la arkayn, waxba se u tari mayso. Marka waxaad tidhaahdaa asmic, alla maqal badanaa bihim iyagu ama maqli ogaa, oo wa absir, alla arag badanaa oo arki ogaa bihim iyagu yowma maalinta yaatuunana ay noo imanayaan waa qiyaamadee. Laakiin aldaalimuuna, ha yeeshee kuwa daalimiinta waa adulmu alakbar oo waa gaaladii eh. Alyowma maantadan la joogo adduunyada ah fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadida oo mubiinin cad. Waandirhum uga dig nebi Maxamedow kuwaas yowma alxasra, waandirhum uga dig dadka iyo khalaa'iqda yowma alxasra, qoomamada maalinteeda uga dig. Id wakhti uga dig qudiya alamru arrinkii la xukumay oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir la kala dhaqaaqo, qolo walba halkii hantida u ahayd u hoyatay. Markaa id waxaynu ku tacalluqinoo ku camal fashay idda darafkaa andirta yowmkaynaynu ka bedelay oo wa andirhum uga dig dadka yowmalxasra uga dig, id wakhti uga dig waa bedelun min alyowm, markaa caamilkeeduna waa andir. Waxaa kaloo bannaan xasrada oo masdar ah in lagu tacalluqiyo idda oo wa andirhum uga dig nebi allow yowma alxasra qoomamada maalinteeda uga dig. Xasraduna waa ashaddu nadaama, murugada ta ugu daran. Markaa qoomamada maalintaa qoomamada uga dig, id wakhtina ay qoomamoonayaan xasrada ku tacalluqi, qudiyo la xukumay alamru arrinkii oo qolo walba halkii loogu talagalay ee hantida wahayd ay u hoydeen, ahlu jannihiina jannada, ahlu naarkiina naarta. Waa markaa qoomamada ugu daran. Wahum iyagu fii khaflah, wahum iyagu kuwan gaaladee qoomamoonayaa fii khaflatin mooganaan bay kaga sugnaayeen arrinkan adduunyada markay joogeen, oo wahum iyagu laa yu'minuuna kuwa rumaynaya ma ahoo may rumaynayn adduunyada markay joogeen. Macnaha kuwa qoomamoon doonaa Adduunyada mooganaan bay kaga sugnaayeen, manay rumaynayn. Yowmulxasra dee sunnadu qur'aanka way fasirtaa ee xadiidka ku sugan saxiixeynka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: idaa dakhala ahluljannati aljannata wa ahlu nnaari annaara yujaa'u bilmowti kaannahu kabshun amlax fayuuqafu bayna aljannati waannaari fayuqaalu yaa ahla aljannati hal tacrifuuna hada? Qaala fayashra'ibuuna wayanduruunah wayaquuluuna nacam hada almowtu. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ahlu jannuhu markay jannada galaan qiyaamada, ahlu naarkuna naarta, ayaa geeridii iyo mowdkii oo wan loo soo ekaysiiyey ayaa la keenayaa ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda. Markaasaa la odhanayaa: ahlu jannow, kan ma garanaysaan? Intay qoorta soo taagaan oy soo qooraansadaan oy si fiican u fiiriyaan ayay odhanayaan: haa, waa mowdkii, waa geeridii, waa geerida lafteedii oo wan lagu soo suureeyey. Sidoo kale waxaa la odhanayaa: yaa ahla annaari hal tacrifuuna haada? Fayashra'ibuuna wayanduruuna wayaquuluuna nacam hada almowtu. Ahlu naarkiina sidoo kale ayaa la odhanayaa: ahlu naarow, kan ma garanaysaan? Iyana intay soo qooraansadaan oo si fiican u soo eegaan ayay odhanayaan: haa, waa geeridii kaas. Qaala fa yu'maru bihi fayudbax. Rasuulku waxa u ihi inta la amro ayaa la gowracayaa wankii. Macnaha geeri dambe ma jirto weeyi, ilan geeridiibaa wan lagu soo suureeye. Rasuulku waxa u ihi dabeed waxaa la odhanayaa: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Ahlu jannow, waaritaan baa idiin sugnaadoo dhimasho dambe ma jirto. Ahlu naarowna waaritaan baa idiin sugnaadoo dhimasho dambe ma jirto. Kadib rasuulku waxa uu akhriyay: waandirhum yowma alxasra, uga dig maalinta qoomamada. Dee marka sidaa wax loo kala xukumo, qofkii xaqa ka gaabiyee gabood falay maalinuu uga qooma badan, yacni maalinuu ka murugo badan yahay dee ma jirtoo soo mari mayso. Allah waxau ihi: innaa anagu naxnu anaku narisu annakaa dhaxlayna alarda arlada iyo waman cidda calayhaa korkeeda ku suganba, wa ilaynaa xagga yagaana yurjacuuna khalaa'iqdoo dhan loo soo celinayaa. Ilaahay waxa uu tilmaamay dhulka iyo waxa ku dul suganba isagu inuu dhaxlayo. Jamacuna waa jamculcadama oo waa litacdiim, annakoo alla ah waa weynayn alle naftiisa uu weyneynayo. Waxaana dhaxal loogu sifeeyey maadaama dhulka iyo waxa ku dul suganba ay baaba'ayaan oon waxba ka baaqi noqonayn, ka u hadhayaa waa alle ee keligii baaqi noqonaya. Sidaasaa alla u yidhi annakaa dhaxlayna oo u hadhayna dhulka iyo waxa ku dul suganba. Waayo kullu shayin haalikun ilaa wajhah lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Alcalaama Abuayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa: innaa naxnu narisu alarda ay numiitu sukaanaha falaa yabqa biha axadun yarisu alamwaata fakaannahu subxaanahu warisa alarda waman calayha xaysu amaatahum jamiica. Intaha. Waxau odhanayaa waxaa looga jeedaa macnaha waxaanu dilaynaa oonaan waxba ka reebayn wax alla wixii arlada deganaa ee degaanka u ahaa waa la laynayaa oo waa dhimanayaan, qofna ka hadhi maayo dadkaa dhimanaya dhaxlaya sidii adduunyada la ahaan jiray. Marka waxay ka dhigan tahayba alla inuu dhaxlay arlada iyo wixii ku sugnaaba kol hadduu isaguun u hadhay oo wixii kaloo dhan uu baabi'iyo waxba aanu ka baaqi yeelin. Macnihii muraadku waa sidaa. Allah waxau ihi: wadkur xusnabi allow filkitaabi kitaabka qur'aanka dhexdiisa ku sheeg Ibraahiima, ay nabaa Ibraahiima, nebi Ibraahim warkiisa ku sheeg oo dadkana uga sheekee. Innahu Ibraahim kaana waxa uu ahaaday sidiiqa mid run badana a nebiya oo nebi ah. Id wakhtigii dadka uga sheekee oo uga qiso. Marka aynu id ku tacalluqino wadkur Ibraahiima baynu id ka bedelay, oo waa badelu ishtimaal min Ibraahim, oo wadkur filkitaabi kitaabka ku sheeg Ibraahiima, id wakhti ku sheeg waad ka beddeshay. Haddii kalena masdarka la soo qadaraye mudaafka ah ku tacalluqiyo wadkur xus oo filkitaabi kitaabka qur'aanka dhexdiisa ku sheeg oo ku xus Ibraahiima, ay nabaa Ibraahiima, nebi Ibraahim warkiisa ku sheeg.
Innahu Ibraahim kaana waxau ahaaday huwa Ibraahim sidiiqa run badane nebiya nebi ah. Id wakhtigiina uu war ah nabaa ku tacalluqi. Qaala uu Ibraahim yidhi liabiihi aabihi uu ku yidhi yaa abati aabbahayow lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa maa laa yasmacu waxaan waxba maqlayn, walaa yubsiru waxna aan arkayn, walaa yugnii aan kaagana taray aan kuuna tarayn canka adiga xaggaaga shay a waxba aan kaa tarayn oo aan waxba kaa deeqayn ama aan ku anfacayn. Yaa abati aabbahayow innii aniga qad jaanii waxaa ii yimid oo min alcilmi cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimid maa shay lam ya'tika aan kuu iman ee fattabicnii raaca ahdika aan kugu hanuuniye siraadan jidjidka oo sawiya toosan. Yaa abati aabbahayow laa tacbud ishaytaana shaydaanka ha caabudin, waayo ina shaytaana shaytaanku kaana waxau ahaaday liraxmaani allah raxmaanka wuxuu ahaaday casiya mid caasiyaya. Yaa abati aabbahayow innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min araxmaani allah raxmaanka xaggiisa uu kaa taabto oo fatakuuna dabeed aad ahaato oo lishaytaani shaydaanka aad u noqoto weliya mid la xidhiidho oo saaxiib iyo xigto kula naarta dhexdeeda. Qaala waxa uu ku yidhi Ibraahim araaqibun. Markaa hadalkaa hore Ibraahim baa watay, hadalkanna aabbihii Aazar. Marka qaala waxa uu ku yidhi araaqibun, ma mid nacayaa tahay anta adigu can aalihatii ilaahyadayda yaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Ma mid nacayaa tahay anta adigu can aalihatii ilaahyadayda yaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Lain lam tantahi, wallee haddaanad ka hadhin waxaad ku hadlayso, la arjumannaka, wallee waan ku dhagxin oo dhagax baan kula dhici. Wahjurnii iga dheerow oo iga tag maliyaa, wakhti dheer iga tagoo ha ii soo dhowaanin, ama maliyaa adiga oo fayow oo dhammaystiran oon waxba ku gaadhin iga tag, yaan gacan igaga kaa dhicine. Marka maliyan sawiyan saalimanna waa lagu macneeyey, zamanan tawiilanna waa lagu macneeyey, labaduba waa sax. Markaa wakhti dheer iga tagoo ha ii soo dhowaan, ama intaad fayowdaheenay gacan igaga kaa dhicin iga dheerow. Qaala waxau ihi Ibraahim salaamun nabadgelya calayka korkaaga ha ahaato. Bal isqaabilsiya oo isbarbar dhig oo isku miisaan aabbahan luma ee hallaabay hadalkiisa qallafsanaantiisa iyo naxariis darrada, dhagax baan kula dhici. Iyo Ibraahiim talatufka iyo naxariista iyo dabacsanaanta uu mar walba aabbahayo u leeyahay, ee haddana isagoo u hanjabay uu leeyahay salaamun calayk, waa kaafiyo kala dheeri. Qaala waxa uu Ibraahim ku yidhi salaamun nabadgelya calayka korkaaga ha ahaata aabbahayow, ama salaamun calayka nabadgelya korkaaga ahaatayoo waa salaamu almutaarakati waalmuwaadaca oo waa sagootin iyo kala tegid, waa nabadgelya nabadeey bay ka dhigantay salaamun calayk. Amase wuxuu u jeedaa aniga xaggayga waad ka badbaadoo dhibaata kaaga iman mayso. Salaamun nabadgelya calayka korkaaga ahaatay, waa nabaday nabadgelya aniga waad iga nabad gashaa. Saastakfiru waan kuu dembi dhaaf dalbi laka adiga Rabbii Rabbigay ayaan kaaga dembi dhaaf dalbi, waayo innahu Rabbigay kaana waxa uu ahaaday bi aniga xafiyaa mid ii tudhis iyo raxmad badan. Nebi Ibraahim wacada liabiihi alistikfaara fii Maryama haahunaa, halkan wuxuu u ballan qaaday inuu u dembi dhaaf dalbi doono, saastakfiru laka Rabbii. Wa wafaa bimaa wacada fi shucaraa, wuxuu halkan ku ballan qaadayna wuxuu ku oofiyey shucara oo waa ka odhanaya wakfir liabii inahu kaana min addaaliin, ilaah wuu hallaabay hanuuniyo u dembi dhaaf. Wa tabara'a minhu fii baraa'ah, baraa'ana waa kaga beri noqday oo markuu ogaaday inaanu marnaba soo noqonayn. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwun lilaahi tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Dembi dhaaf dalabka Ibraahim aabbihii uu dembi dhaaf dalbayey ballanuu hore ugu qaadunba ahayd waa tan, laakiin markuu u caddaaday cadow alle inuu yahay waa ka beri noqday. Ibraahim waa mid noqod badan oo dulqaad iyo diin badan, marka waa ka beri noqday. Inta aan Ibraahim lagaga deynayna markii la yidhi qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu, xagga dambe maxaa laga istinooday? Ilaa qowla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna lak. Waa intaan lagaga dayanay, waayo gaal in loo dembi dhaaf dalbe ama loo duceeyaa ma bannaana. Nebi Ibraahimna markii hore ma ogeyn, markiise loo sheegay wakaa ka beri noqdee bannaanka uga baxay.
Waactasilukum, waan idinka dheeraanayaa idinka aabbahayow iyo wamaa tadcuuna waxaa caabudasaanba min duuni illaahi alla sokadii. Waadcuu, waxaan caabudayaa Rabbii, Rabbigay. Casaa, waxaa la arkaa oon mudanahay allaa akuuna inaanan ku ahaan biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa, shaqiya, mid ku hungooba ama ku guuldarraysta inaanan ahaan baa la rajaynayaa oo la arkaa. Falama ictasalahum, markuu isaga dheeraaday iyaga qoomkiisii Ibraahim iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeenba, Nebi Ibraahim markuu ka dheeraaday iyaga iyo waxay caabudayeenba min duuni illaahi alla sokadii ay caabudayeen. Wahabnaa, waxaan uu hibayno aanu siinay lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq oo isagu dhalay, wa Yacquuba iyo Yacquub oo Isxaaqu sii dhaluu awow u yahay, laakiin nolosha wuu ku arkay. Wa kullan, mid walow labadan ka midana, jacalnaa, waxaanu ka yeelay nebiya, nebi. Wawahabnaa, waxaanu u hibaynay lahum iyaga saddexdoodaba, Ibraahim iyo labadiisa waladba, min raxmatinaa shay-an min raxmatinaa, naxariistayada iyo raxmadayada wax ka midaanu siinay oo nebinimaduba ugu horayso. Wajacalnaa, waxaanan u yeelay lahum iyaga lisaana sidqin, run carabkeeda, carabkaasoo caliya sarreeyo oo ammaan iyo hadalhayn wanaagsanna dadka dhexdoodaanu u dhignay. Nebi Ibraahim markuu arkay qoomkiisii iyo halkay taagan yihiin oo ardul Ciraaq iyo dhulkaa Ciraaq uu la joogay waa ka soo hijroodo, dee dhulkii barakaysnaa iyo ardu Shaam iyo Beytulmaqdis xaggaasuu u soo hijroodo uga soo kacay. Innii muhaajirun ilaa Rabbii. Waxaanay ahayd hijrada ugu horreysay ee dhacday fil Islaam oo waa hijratu Ibraahim, halkaasuu markaa ka soo hijrooday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Ibraahim markuu ka hijrooday dadka kuwii ugu dhowaayee hor Ilaahay uga dhaqaaqay, waxaa loogu bedelay kuwo uga khayr badan oo ambiya ah oo ubadkiisiibaa ambiye laga dhigay. Waa man taraka shay-an lilaahi cawadahu llahu khayran minhu. Ninka shay alla dartii uga taga wax ka khayr badan baa loogu bedelaa. Kuwuu ka yimid ee gaalada ahaa wax ka khayr badan ayaa loogu bedelo awlaadda iyo ubadka ambiyada ah, ilaa uu noqday abul ambiyaa oo wax alle wixii ka dambeeyey isaga ay ku abtirsadaan oo aabbihii ambiyada uu noqday. Ilaahay waxa uu tilmaamay ammaan wanaagsan in la siiyey, wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Abu Ayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa isagoo Ibnu Cabbaas ka soo naqlinaya, lisaanu sidqi waa athanaa'u alxasan, waa ammaanta wanaagsan iyo hadalhaynta wanaagsan. Wa cubira canhu bilisaan, ammaanta carab waxaa looga cabiray lisaana sidqin, ammaan runoo wanaagsan waxaa carab looga cabiray likownihi yuujadu bihi, waayo ammaanta waxa lagu helaa ama ay ka soo fushaa waa carabka. Kamaa cubira bilyadi can alcatiya, sida deeqdiyo bixinta ama siintaba gacan looga cabiro, oo hebel gacan buu igu leeyahay, waayo deeqda gacantaa lagu bixiyaa. Markaa deeqda gacan sida looga cabiro, maadaama gacanta lagu bixinayo deeqda, ayaa ammaantana carab laga cabiray, maadaama carabka lagu ammaanayo hanaagu ku xasilayo. Marka wajacalnaa lahum lisaana sidqin ay hanaau lxasan fii jamiici ahli aladyaan ayuu maxalliguna odhanayaa. Waa hadalhayn iyo ammaan wanaagsan oo dadka diimaha kala duwan haysto oo dhan dhexdooda loo dhigay. Oo waydinka arkay ummaduhu cid waliba, gaal iyo Islaam, yahuud iyo Nasaara, cid walba Nebi Ibraahim way ammaanaysaa, waanay u nisbo sheeganaysaayo annakaa waddadiisii ku taagan ayay odhanayaan. Waase beenoo dee ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiy. Ibraahim waxaa ugu mudan kuwa dariiqadiisa raacee tawxiidka ku toosan iyo nebigaa waa Nebi Moxamede. Waa idinka arkay dee kuwan yacni kufriyaadka iyo waxyaabaha xunxun uu ka soo fulo ee kaniisadii iyo waxa weeyaan masjidkii iyo macbadkii qoladan waxa weeyaan kuwan buudiisamka meel intay ka wada dhigeen ayaa waxay ku magacaabayaan waxa weeyaan albeyt libraahiimi bay yidhahdeen, soo maaha? Wa Ibraahiimu minhum baraa, Ibraahimna beri buu ka yahay, shaqo kuma leh. Marka waxaad dareemaysaa un ilaa maantadaa la joogana dhaho gaal wal iyo ku walba Ibraahim buu waxa weeyaan isku masaxaya ama u nisbo sheeganaya oo uu leeyahay wuu wanaagsanaa. Dee waa wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliyan, waa arrin mucjizo ah. Waana tuu horeba allihiisa u weydiisay Ibraahiimo, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriina, waa kii yidhi Allahayow kuwa dambe dhexdooda hadal hagaagsan ii dhig, tii baa loo dhigay.
Marka ammaan wanaagsan baanu yeellay weeyaan. Wajacalnaa lahum waxaanu u yeellay lisaana sidqin, waa ammaan wanaagsan oo run ah, ammaantaasoo caliya sarraysa ayaa loo yeelay. Wadkur xus nebi allow filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa ku xus Muuse, nebi Muuse, waaye inahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasaa, mid la saafi yeeloo la doortay, ama mukhlisa, mid camalkiisa alla u badhax tiray. Wa kaana waxa uu ahaa rasuula, rasuul, rasuulkoo nebiya, nebi ah. Wanaadaynaahu waanu u dhawaaqnay Muuse oo min jaanibi tuuri, buurtii Tuur ee barakaysnayd dhinaceedaanu uga dhawaaqnay Muuse, dhinacii al aymani ee midig. Oo markuu Madyan ka soo socday waxay culimmadu yidhaahdeen buurtu dee iyadu bidix iyo midigtoona ma lahae, waa yemiinu Muusa. Madyan markuu ka soo qaabilay Muuse midigtiisa ayay ka xigtay baa loo jeedaa. Marka wanaadaynaahu Muuse waa u dhawaaqno min jaanibi tuur, buurtaa Tuur dhinaceedaanu uga dhawaaqnay dhinacii alaymani ee midig. Waqarabnaahu Muuse waanu soo dhoweynay najiyan ay munaajiyan lirabbih, xaal uu rabbigii la faqayo uu la hadlayo si kifaaxan oo toosa biduuni waasida ayuu rabbigii ula hadlay isagoo maqlaya oo dhagaysanaya. Sidaasaa kaliimuraxmaan loogu magac daro, loogu naanaysay. Wa kallama allaahu Muusaa takliima, waa mubaasharatan biduuni waasida. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Muuse min raxmatina, naxariistayada xaggeeda waxaanu uga hibaynaa. Marka mintu waa tabciidiyo, ama min raxmatina, min ajli raxmatina, naxariistayada darteed waxaanu u siinay, waa sababiya markaase. Oo min ajli raxmatina, naxariistayada darteed waxaanu ugu hibaynay Muuse akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruun ahaa, nebiyan xaaluu nebi yahay. Oo nebi Muuse waa kii weydiistay Ilaahay walaalkii Haaruunna inuu soo diro oo uga yeelo nebi si uu garab iyo gaashaanba uga dhigto. Dee qad uutiita su'laka yaa Muusa waa tii la yidhi, waxaadna weydiisatay waa lagu siiyey, Haaruunna rasuul la diray baa looga dhigay. Marka akhaahu walaalnimada horeba waa u haysto, waa ka weynaa Muuseba eh, waxaa loo jeedaa nubuwadiisii baanu ku siinay oo waa la soo diray. Marka waa calaa xadfi mudaafo. Wawahabnaa waxaanu siinay lahu Muuse min raxmatina, naxariistayada xaggeeda waxaanu ka siinay, ama min ajli raxmatina, naxariistayada darteed waxaanu u siinay Muuse akhaahu ay nubuwata akhiihi, walaalkii nebinimadiisi oo dee rasuul baanu uga dhignay, Haaruuna, Haaruun ahaa, ku bayaami nebiyan xaaluu nebi yahay oo ka xaale. Wadkur xus nebi allow filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa ku xus Ismaaciila, nebi Ismaaciil oo ina Ibraahim ahaa, isagana xus. Innahu Ismaaciil kaana waxau ahaa saadiqa alwacdi, ballanqaadkiisa iyo yaboohiisa mid ka run sheego oon baajin buu ahaa, maca Allaahi wa maca annaas, dadka iyo allaba ballan iyo wacad wuxuu la galo kii rumeeye een baajin buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil rasuula, rasuul, rasuulkoo nebiya, nebi ah. Wa kaana wuxuu Ismaaciil ahaa yaamuru mid amra ahlahu ehelkiisa fara bisalaati, salaada iyo wazakaati, sakadaba. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil cinda rabbih, rabbigii agtiisa mardiya, mid laga raali yahay. Wadkur xus nebi Maxamedow filkitaabi kitaabka qur-aankaa dhexdiisa ku sheeg Idriisa, nebi Idriis ku xus. Waa nebigii ugu dambeeyey ambiyadan lagaga qisoonaya Maryama. Innahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqa run badane, nebiya, nebi ah. Warafacnaahu waanu kor yeellay Idriis makaanan, meel baanu u kor yeellay meeshoo caliya sarraysa. Laba midba waa ku tilmaamay Abutayib Fatxulbayaanka oo sarrayn xisiya oo maxsuusa inay tahay, oo sida xadiidkii Muslimkaba ku sugan inuu nebigu samada afraad ku maray leylat alisraa'i waalmicraaj, habeenkii la dheelmiye samaawaadka la korsiiyey. Marka halkaasaanu geynay in looga jeedo oo makaan sare oo xisiya fi samaa'i araabica, iyo inuu makaanku macnawi yahay oo loo jeedo makaanan caliyan, maqaam iyo makaane iyo derajo sare ayaanu kor ugu qaadno, dee derajada nebinimadu waa ugu horeyso. Ulaa'ika kuwaasi baa alla yidhi, alla uu soo sheegee laga soo warramay, waa ambiyadii suuradda lagaga soo qisooday qasaskooda dhammaantood, Nebi Zakariya inankiisii Nebi Yaxye laga soo bilaabo ilaa Idriis laga soo gaadho, kulligood ishaaradu waa ku wada dhacsa. Allah waxau ihi ulaa'ika kuwa ambiyada laga soo warramay, aladiina waa kuwa ancama allaahu ilaahay u nicmeeyey calayhim korkooda diinan wa dunya, diin iyo dunyaba loogu nicmeeyey oo dee nebinimoba ugu horayso.
Kuwaa loo nicmeeyey oo min annabiyiina nebiyada ah, nebiyadaasoo min duriyati Aadama, Nebi Aadam tafiirtiisii ka mid ah sida Idriis. Wa miman wa min duriyati man iyo mid tafiirtiisa ka mid ah, kuwaasoo xamalnaa aanu qaadnay maca Nuuxi, Nebi Nuux la jirkiisa aanu qaadnay, kuwaanu Nuux la jirkiisa doonta yani weeyaan ku qaadnay tafiirtooda ka mida sida Ibraahiim calayhi salaam. Wa min duriyati Ibraahiima, nebiyadaasoo Ibraahiim tafiirtiisii ka mid ah sida Ismaaciil iyo Yacquub iyo waxa weeyaan Isxaaq. Wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila iyo kuwaasoo ka mid ah Nebi Yacquub tafiirtii ka tafiirantay sida Muuse iyo Haaruun, Zakariye iyo Yaxye, ilaa Ciise laga soo gaadho oo ambiyaau Bani Israa'iil. Iyo wa minman kuwii ka mid ah hadayna aanu hanooninay oo wajtabaynaa aanu doorannay oo nebiyadii kale ah. Idaa tutlaa, marka lagu dul akhriya. Haddaba ambiyadaa sha'nigoodu waa maxay? Waa kan. Idaa tutlaa, marka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatu raxmaan, Allaha naxariista ballaadhan aayaadkiisa marka lagu dul akhriyo, kharuu way dhacayaan, sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudsan, waa jamcu saajid, iyo wa bukiyan xaal ay yihiin kuwa ooyaya, waa jamcu baakin. Marka Ibnu Jariir Atabariba sida uu ku tilmaamay tafsiirkiisa, waxa weeyaan Ibnu Kasiirna uu xoojiyey, Adwaaulbayaankana Shinqiida uu ku soo naqlinayo, iyada oo kuwa loo nicmeeye muncamu calayhiga nebiyadii guud ahaan lagu tilmaamay, ayaa haddana tafiirtay ka soo kala jeedeen ee kala duwanayd la tiltilmaamay. Waxaa loogu horreysiyey min duriyati Aadama oo Idriis waxaa loo yidhi, ayay mufasiriintu yidhaahdeen, liannahu kaana qabla Nuuxin, oo awow oo kale u noqonayaa Nuux. Marka dee isagu tafiirta Nuux ka mid maahee, waa min duriyati Aadam, halkaa unbay isugu tegi. Oo isaga markaa waxaa loo yidhi waa min duriyati Aadam, waayo Nuux buu ka horreeyey Idriis, oo jad ama awow buu u noqonayaa Nuux. Wa minman xamalnaa maca Nuuxina Ibraahiim waxaa loo yidhi, waayo markii wakhtigii zamanu Nuux duufaanka dadka lagu halaagay la dabargooyey, wixii hadhay horta intii Nuux iyo intii ka tafiirnayd ee doonta raacday unbaa baaqi noqday oo ummaddu ay ka tafiirantay ilaa yowmina haada. Sidaa darteed bay culimmadu ugu tilmaamaan abulbashar athaani. Dadku dee markii la dabargooyey wixii dambe waxa aabbo u noqday dee sii maraan waa uu Nuux. Marka waa aabbihii basharkee labaad marka Aadam laga yimaado. Marka wa minman xamalnaa maca Nuuxin, dee Nebi Ibraahim ilayn ma jirin xilligii Nuuxoo waa ka dambeeye, waa duriyadda dee Nuux maraysee ku abtirsanaysa. Marka wa minman xamalnaa maca Nuuxinna Ibraahim baa looga jeedaa, oo isagana wax alla waxa ka dambeeya ay ku abtirsanayaanoo dee abul ambiyaaba lagu idlaaqo. Wa min duriyati Ibraahiimana waa ubadkiisii ambiyada ahaa ee dee Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo wa Israa'iila. Israa'iil waa Nebi Yacquub oo luqadooda Cabdullah bay ka dhigantaa la yidhi. Marka Israa'iil waa Nebi Yacquub ayaa Israa'iil la yidhahda. Markaa duriyaddii Israa'iil oo Nebi Yacquubana waa ambiyada aynu tirina, Muuse iyo Haaruun iyo Zakariya, Yaxya iyo Ciise iyo ambiyadaanu hanuunina ee aanu doorannay, kuwaasaa muncamu calayhi lagu tilmaamay. Halkan Rabbi wuxuu ku tilmaamay nebiyada muncamu calayhigee loo nicmeeyey, waayo ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim waa u min annabiyiina, kuwa kalee nebiyada ahaydeen loo nicmeeyey halkan laguma xusin. Aayaddii kalaa lagu xusayoo waman yutic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Markii nebiyada muncamu calayhigee loo nicmeeye la tilmaamay, ayaa dadka kale iyagoo nebiye ahayn haddana loo nicmeeyey ee awliyada iyo saalixiinta iyo shuhaadada iyo runbadanayaasha ayaa lagu xijisiiyey oo la raaciyey. Halkaasaa dee muumin kasta oo Alla u nicmeeyaa uu soo gelayaa cumuumkaas. Fatxulbayaanka wuxuu Abu Ayib ku odhanayaa hadihi min mawaadici sujuudi tilaawa. Aayaddani waa mawaadicda la sunneeyo sujuudu tilaawaha, in la sujuudo oo sujuud la dhaco marka Qur-aanka la akhriyayo. Wa fiihi istixbaabu lbukaa'i wa khushuucu lqalbi cinda samaaci alqur'aan. Waxaana laga qaadanayaa in la sunneeyo oohinta iyo qoyanaanta qalbiga Qur-aanka marka la dhegaysanayo. Alla waxau ihi fakhalafa, waxaa ka hadhay oo ka dambeeyey min bacdihim kuwaa dabadood Duriyadda iyo ambiyada wanaagsan waxa ka hadhoo ka dambeeyey khalfun, hadhaa xun ama ubad xun, awlaadu suu. Yacnii ambiyadaa horee wanaagsanayd hadhaa xun iyo ubad xun baa ka dambeeyey oo ka tafiirmay. Ubadkaa iyo hadhaagaa xun oo adaacuu dayacay asalaata salaadii, oo watabacuu raacay ashahawaati, waxyaabaha nafuhu ay jecel yihiine xumaanihi iyo macaasida. Fa sawfa yalqawna, alla ilahe kuwaasi jeer iyo wakhti dambay la kulmi doonaan haya, waadi naareed, tog naarta ku dhex yaalay la kulmi doonaan oo lagu tuuri doonaa. Waxaa la yidhaahdaa kelmadda khalfun marka laamka la reebo waxaa lagu idlaaqaa man khalafa bishar, xumaan qofka ku hadha. Marka la fadxiyee khalaf la yidhaahdana waxaa lagu idlaaqaa man khalafa bikhayrin, hanuun qofka ku hadha iyo wanaag, sida xadiidkiiba ku sugan: yaxmilu haada alcilma min kulli khalafin cuduuluh. Khalfin lama yani lama yidhaahdee waa khalafin, ilan waa khalaf wanaagsane, laakiin khalfun waa hadhaa xun oo xumaan ku hadhay. Ilaa man taaba, laakiin man axadka taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeye wa camila saalixa, camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waa gelayaan aljannata, jannaday kuwaasi gelayaan oo walaa yudlamuuna laga dulmii maayo oo laga duudsii maayo shay a waxba wanaaggay sameeyeen waxba laga duudsii maayo. Ka bedel jannada hore oo jannaati cadnin bay gelayaan, nagaadi jannooyinkii, jannooyin allatii jannooyinkaa lagu nagaanayo oo wacada araxmaanu, allaha naxariista ballaadhan lihi u yaboohay cibaadahu addoommadiisa bilghaybi, xaal ay maqnaansho ku sugan yihiin jannooyinkaasi, oo dee dadku aanay jannadii arkayn, ila hortooda jannadu kama muuqato, aakhiruun bay ku arkayeen. Marka bilghayb waxaynu ka xaalaynay jannaadka, ama waxaad ka xaalaysaa faacilka yadkhuluuna waawuljamaacaha, oo bilghaybi xaal ay mu'miniintu maqnaansho kaga sugan yihiin jannada oo aanay arkayn. Marka ama mu'miniintaa ka maqan oo dee ma arkayaan, ama jannadaaba ka maqan, labada kaa doonta saaxiibulxaalka ka dhig. Inahu ina alamra washaana, xaalkiiyo arrinku wuxuu yahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu, ilaahay yaboohiis iyo ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday ma'tiyan ay aatiya, kii imanayeen marnaba baaqanayn. Ama isamka mafcuul baabkiisa u daayo, ma'tiya kii loo imanayuu ahaaday. Dee waa loo imanaya, waanu imanaya, ya'ti wa yu'taa ilayh, dadkuna waa u imanaya, ballanqaadkuna waa imanaya. Marka waxaa la yidhaha ism faacil iyo ism mafcuul labadaba waa u suubadaa. Marka ballanqaadka rabbi wuxuu ahaaday mid imanaya ama loo imanayo. Laa yasmacuuna ku maqli maayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda laqwa, dhacdhac iyo deelqaaf iyo hadal xun ku maqli maayaan, ilaa salaaman, laakin yasmacuuna salaamaa, ha yeeshee badbaado iyo nabadgelyay maqlayaan. Iyagaa isa salaamaya, taxiyatuhum fiiha salaam, malaa'igtaa salaamaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba addaar. Ilaah baa salaamaya oo badbaadinaya oo nabadgelinaya, salaamun qowlan min rabbi raxiim, badbaado iyo nabad mooye wax kale dhagahooda ku soo dhici maayo. Walahum waxaa ugu sugnaaday risquhum arsaaqadooda fiihaa jannooyinkaa dhexdooda, oo wanaag iyo midho iyo cunto iyo khayr baa lagu quudinayaa, bukratan gelinka hore iyo wacashiya gelinka dambaba. Waxaa un looga jeedaa daa'iman, ilain cadeed soo baxasaaba ma jirto oo gelin hore iyo gelin dambe lagu qiimaynaya, ama waa la qiyaasayaa uun, ama waxa uun looga jeedaa abadan weligoodba waxay leeyihiin arsaaqad wanaagsan oo jannada ay ka helayaan. Tilka taas la soo tilmaamay aljanna, jannadii weeyi, allatii jannadaasoo nuurisu aanu dhexal siinayno min cibaadinaa addoommadayada xaalay ka mid yihiin man cid aanu dhexal siinayno, mankaasoo kaana ahaaday huwa manku taqiya, allihiisa mid ka cabsaday. Yacnii jannadaa la soo tilmaamay waa taanu kuwa alle ka baqay dhexal siinayno ee dhaxalka uga dhigayno. Wamaa natanazalu kuma soo degno ayaa la yidhi Jibriilow ku dheh, ey qul yaa Jibriilu limuxamed ayaa u qadaran. Malakuljibriilow Muxamed waxaad ku tidhaahdaa wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, haddaanu malaa'igta alla nahay Rabbiga amarkiisa mooye wax kale kuma soo degno. Sababu nusuulka aayaddani wuxuu ahaa sida xadiidka Bukhaari inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Jibriil ku yidhi: Maa yamnacuka an tazuuranaa akthara mima tazuuruna? Jibriilow, maxaa kuu diiday inaadna soo booqato in ka fara badan intaadna soo booqato? Nebigu waa raagsaday, markaa maxaad in fara badan noogu iman laaday Jibriilow baa uu ku yidhi. Waxaa soo degtay marka wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, soo degiddayadu amar allay ku xidhantay, iskama soo degno. Marka waxaa la yidhi Jibriilow, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaa wamaa natanazalu, annaku haddaanu malaa'igta nahay kuma soo degno ilaa biamri rabbik, Rabbigaa amarkiisa mooyaane Nebi Maxamedow. Lahu ay lilaah, alla unbaa iska leh, maa bayna aydiinaa, waxa hortayada ku sugan oo umuurta soo socotee aakhiro ogaalkeedu alluu u sugnaaday, isagaa ogaal iyo cilmi ku koobay. Wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeyana arrinkiisu alluu u sugnaaday, oo waxa tegay eenu soo dhaafnee umuurta adduunyana ogaalkeedu alluu u sugnaado, Ilaahay baa koobay. Wamaa bayna daalik, kaa la soo sheegay madkuurka oo labadaa arrin ee la soo sheegay oo maadi iyo mustaqbal waxa u dhaxeeya ah, labadaa arrimood waxa u dhaxeeyana alluu u sugnaadoo og, oo waxa tegey iyo waxa soo socda iyo labadaa waxa u dhaxeeya oo imika laga bilaabay ilaa intay qiyaamadu dhacayso arrinkeeda iyo ogaalkeeda alluunbaa iskale. Wamaa kaana rabbuk, rabbigaana ma ahanin Nebi Muxamedow nasiyaa, kii halmaame ee wax ilooba allahaa ma ahaanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.